Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warbixin kooban oo naga hadleyno xaaladda Etoobiya iyo wararkii ugu dambeeyey. Sirdoonka Etoobiya ayaa sheegay inay fashiliyeen howlgallo la damacsanaa in lagu laayo mas-uuliyiin sarsare oo dalkaasi. Warbixin 6 biloodla ay soo saareen sirdoonka dalkaasi ayaa waxa ay ku sheegeen in ay hay-adaha amni ee dalkaasi fashiliyeen isku dayo la maleegay islamarkaana la qorsheynayay in lagu xasuuqo saraakiil sarsare iyo weliba mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladdaasi Etoobiya. Bilihiina gudbay waxaa ka socday caasimada dalkaasi Addis Ababa qorshayaal la maleegayay, taasoo la damacsanaa in lagu laayo saraakiil sarsare oo dalkaasi Etoobiya ka tirsan, iyadoo warar soo baxaya ay tibaaxayaan in xubnaha la damacsanaa in inqilaab ama lagu dilo ikhtiyaalka ay qayb ka ahay uu qayb ka ahaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Doctor Abiy Axmed. Sirdoonku ma aysan shaacin magacyada saraakiisha iyo weliba mas-uuliyiinta ay sheegeen in ay ka fashiliyeen ama ay badbaadiyeen xilli la damacsanaa in lagu dilo shirqoolka. Sirdoonka Etoobiya ayaa waxaa kaloo ay sheegeen in gobollada iyo degmooyinka dalkaasi ay sidoo kale ka fashiliyeen shabakado argagixiso, waa sida ay hadalka u dhigeen, kuwaasoo damacsanaa inay howlgallo argagixiso ka fuliyaan gudaha dalkaasi Etoobiya. Waddankaasi Etoobiya ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxa uu cagaha la galay dagaal la sokeeya oo u dhexeeya dowladda dhexe iyo weliba kooxda TPLF.
Warbixinta 6 biloodlaha ay soo saareen sirdoonka Etoobiya waxaa kaloo ay ku sheegeen in isu soo baxyo ballaaran oo la damacsanaa in lagu dhigo caasimadda dalkaasi looga faa'iidaysan lahaa dilalka qorsheysan, sidaasna loo bartilmaameedsan lahaa saraakiisha iyo mas-uuliyiinta sarsare ee dalkaasi Etoobiya. Walow aysan weli soo bandhigin xogo rasmiya iyo magacyada tuhmanayaasha ay gacanta ku dhigeen, haddana ilo kale xog ogaal ah ayaa warinaya in wadaadada diimaha Kiristanku qayb ka ahaayeen xubnaha maleegayay shirqoolada, kuwaasoo doonayay inay ka takhalusaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed kadib markuu khilaaf xoogan soo kala dhex galay, islamarkaana Abiy Axmed diiday qaabka ay wadaadadaasi wax u wadaan uguna milmeen siyaasadda dalkaasi. Iyagoo ka carooday hadallada Abiy Axmed iyo abaabulka ay Oromada xilalka gobolladooda ugala wareegeen, ayay bilaabeen inay sameeyaan ficil kastoo ay isaga horleexinayaan cid kastoo ay u arkaan inay ka hor timaaday damacooda iyo sida ay wax u wadaanba. Kooxo argagixiso oo qaraxyo iyo howlgallo qorshaysan maleegayay ayay sidoo kale sheegeen inay fashiliyeen, inkastoo si guud u duur xileen warkooda. Waxaa kaloo xogaha soo baxaya ay tibaaxayaan in dowlado shisheeye ay abaabulayeen falal ka dhan ah amniga dalkaasi, taasoo lagu qalqalgelinayo xasiloonida Etoobiya, waa sida laga soo xigtay sirdoonka Etoobiya. Hay-adani oo dhowr jeer lagu dhaliilay gaabis iyo habacsanaan dhanka amniga ayaa bilihii ugu dambeysay waday dadaallo ay boorka isaga jafayaan, islamarkaana dib ugu dardargelin lahaayeen shaqooyinkoodii u muuqday inuu dheeliyey tan iyo markii uu qarxay dagaalkii ka socday gobolkaasi Tigray. Weeraro dhinacyo dhowr ah oo dhaqaalo burburka dalkaasi qayb ka yahay ayaa lagu qaaday Etoobiya 4tii sane ee ugu dambeysay, oo weli kasoo kaban la sicir bararka baahay ee ku dhuftay dalkeeda, iyo sidoo kale siyaasaddii dibadda oo guntiinooyin ad adag lagaga soo xiray, kuwaasoo weli la daala dhacaya furfuridiisa iyo sidii ay dib ugu soo kaban lahaayeen una soo ceshan lahaayeen xiriiradoodii caalamiga.